Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo lagu malgabay danjiraha Somaliland ee Taiwan, Xasan Sheekh oo u andadaahay ceelka Qaahira, dowladda Puntland oo ishortaagtay dabaaldegii oosha Dhulbahante ee Garowe, Masar iyo Jabuuti oo ku foogan kala daadinta isafgaradka Itoobiya iyo Soomaaliya, tuug iyo haayiriin laba gacmoodin iyo guryihii ku basbeelay Los Angeles, banaanbax lagaga soo horjeedo heshiiska Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abi oo ka dhacay Koonfur Galbeed, Turkiga oo Faransiiska ku bahdilay gudaha dalka Suuriya, horjoogihii fallaagada RSF oo baroor ugu garhaya, iyo weliba ina Biden oo ku dhawaaqay in gurmad lala gaadho dadkii ku caydhoobay California. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaa doonayna kusoo dhawaada barnaamijkeen. Wararka ka soo hibitiqaya gudaha dalka Maraykanka ayaa sheegaya inuu weli majaa ka hulaaqayo dabkii sinihaabada ahaa ee maalmahanba ka holkamayay gobolka California, gaar ahaana magaalada Los Angeles. In ka badan 10,000 oo isugu dhaafnaa sare dhaadheer iyo daasad ganacsi ayaa lagu soo warramaya inay shufbeeleen, islamarkaana ay dumaan noqdeen, tiyo sidoo kalena ay gebi ahaan boqor baxeen dad kor u dhaafaya 20 qof oo u badnaa kuxusha iyo raqayatiin dhaqaaqi kari waayey. Waxaalaha ayaa intaa ku daraya inay sidoo kale qaxdhiisha ka dhigeen dadka ku dhaqan meelaha nabdoon ee laga baqa qabo inay dhimbiiluhu ku fidaan amase ay isku baaradaadiyaan. Waxaa la dheehanayay dadkii guryahan dambaabi jiray oo oohin iyo baroor la soo fadhiistay dhalooyinka wax laga dheedo, maadaama oo ay daawadeen aqaladoodii oo ku dambeeyey diga iyo dambas. Sidoo kale kuxushaaga wambarka ka sii degaya ina Biden oo hadal isa soo galuubay meel halkeera ayaa ku tawaawacay wax lala gaadho, islamarkaana wax lagula itaalo doobadka iyo haawayda naftooda kala soo baxay magaalada basbeesha ee Los Angeles. Wuxuu ku harareentay inay dadkaasi noqdeen qaar barlaawe ah oo aan waxba haysan, isla jeerkaas aan hu iyo hoyba loo ogeyn. Wuxuu intaasii raaciyey inay iyaga qudhoodu dadaal u geli doonaan habkii loo tabantaamin lahaa amase wax loola gaadhi lahaa qolyahan aqaladoodii beladu ka durdhabayso. Dabkan ka holcaya gobolka California ayaa noqday kii ugu xumaa ee soo mara sooyaalka dalka Maraykanka, iyadoo ilaa haddana loo waayey maare iyo daaqad lagu damiyo. Dowladaha Kanada iyo Mexico ayaa lasoo tabinaya inay gurmad deg dega kula diideen dalka Maraykanka oo xakame u waayey ololkan ka qarxay magaalada Los Angeles. Qaaradda Afrikana xogaha nagaga soo garmuusaya docdan iyo dalka Suudaan ayaa biniixinaya in jab iyo qambalac lagu dhigay kooxdii gaarayacuunta RSF, taasoo noqotay wax kabahooda ka yaacay iyo weliba in taabka lagu soo dhigay. Ninkii kooxdan dambaabi jiray ee Maxamed Xamdaan Doogle oo hadal melegii galay isla soo quturay ayaa gabale ka caddeeyey in lagaga golroonaaday oo lagaga adkaaday, islamarkaana lagu muquuniyey magaaladii shalay la isugu jilib dhigay ee Wadmadani. Wuxuu bitiyey inay agahaasi dan uga hunuushiyeen ka gadaal markii ay caasha soo saareen qolyahu ku seebiyey yuug iyo yamaayuug aan lahayn dhig la qabto. Wuxuu ku calaacalay inay dowladda Suudaan bogcadahaasi ka geysatay wax xilleh iyo quulle ceedhin, isla jeerkaasna ay gebi ahaanba diga muraastay wixii dad iyo daara magaalada lagu ogaa. Barbar kale, ninka la weliyo talada dalka Suudaan ee Cabdifataax Alburhaan oo ka halcelinayay hadallada ka soo jirbaday gaarayucuunta RSF ayaa gebi ahaanba hadur ka soo qaaday dooda ay qolyahaasi ku tiraabeen, isagoo ku baanay inay si xaraga leh gacanta ugu dhigeen magaalada Wadmadani ee xarunta gobolka Jasiira. Weli wararka Afrika aynu dhex qaadaynaaye, iyaguna xogaha deg dega ah ee naga soo gaarhaya magaalada Addis Ababa ayaa tilmaamaya inuu ceelkaasi ka soo hankagaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo teer iyo shalay marti uu ahaa wiilka uu cayda u labamiisi jiray ee Abiy Axmed. Labada nin oo isuqoolaab ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee looga taliyo reeraha Xabuusheed ayaa isla qaatay inay bartaa ku soo afmeeraan xinkii iyo xasaradii dhexdooda taalay, taasoo ka dhalatay ama la isaga soo dhigay daawadii dhex martay Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la bitinaya inuu xaal golo jooga iyo raaligelinba isugu daray, islamarkaana uu madaxa ka dhunkaday qotiga Abiy Axmed, isagoo ku tawaawacay inaan loo qaban tiraabtii uu hore isla soo taagi jiray. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba duuduub ku ogolaaday Marsalas iyo reeraha Abisiiniya iyo meel looga qaydo biyaha badweynta Hindiya. Labada nin ayaa la arkaya iyagoo dhoosha ka wada qosaya, islamarkaana isu muujinaya inay gebi ahaanba xalay dhalay ka noqdeen wixii hore dhexdooda u yaalay ama si soo kala dhex maray. Waxaa kale oo la arkayay duqa Xasan Sheekh Maxamuud oo salaan iyo mood ka qaadanaya ciidanka badda ee Itoobiya, taasoo loo arkay inay tahay mid muujinaysa sidii ay labada dhinaca halkii hore uga soo degeen ama isugu soo dhowaadeen. Dhinaca kale, wararka laga helayo isla qaaradda Afrika ayaa sheegaya ama tooctoocinaya inay shalay gabalgaabkii aleenka codbogeeyaha isku tiirsadeen wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Badru Cabdilcaadil iyo dhiggiisa dalka Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf. Labada wasiir ayaa ka wada haasaaway sidii Itoobiya looga yurayn lahaa soo gaadhista iyo inay soo tiigsato biyaha badda cas, iyo weliba sidii loo kala furfuri lahaa qotiga Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda Masaarida ayaa wediya geeri u aragtay inay xeedho wadaag noqdaan dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo welibana inay isu soo dhowaadaan, maadaama oo ay taasi keeni karto in reeraha xabuushada helaan bad ay haansadaan amaba ay degmaysaan. In la wadi jiraba xukuumadda Qaahira ayaa ku foogan in daawo la kala dhex dhigo dalalka Jabuuti iyo Eritrea oo la ogaa inay kala dabayshadeen, gaar ahaana markii ay ciidamada ceelkaas mari xoog ku maroorsadeen dhexyaalka jasiiradda Dumeera oo ay ilaa iminka haystaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta magacaabay danjiraha waabta doonyaqaad ee Somaliland ku leedahay magaalada Taipei ee xarunta dhexyaalka ama jasiiradda Taiwan. Waxaa uga markan lagu malgabay xogiyihii warfaafinta ee xisbiga Wadani Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, kadib wareegto ka soo baxday cabuudha madaxtooyada oo uu ku saxeexnaa afhayeenka xukuumadda Somaliland. Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayaa ka mid ahaa qoorweynta iyo qamaamuurta xisbiga Wadani, isagoo ka soo qayb qaatay isbeddelkii ka qabsoomay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ugu qanshaartay inuu xisbiga Wadani ciirsado jagadiisa xisbinimo oo uu guul ka soo hooyey. Waxa uu mas-uulkani sidoo kale ka soo jeeda reer dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida baaldahaba kaga jira, maadaama uu ku abtirsado Xaaji Muuse Galaal oo ahaa garaadkii iyo maskaxdii ka dambeysay in la qoro afka Soomaaliga aynu maanta adeegsano. Iyana wararka laga helayo ceelka Garoowe ayaa sheegaya in gebi ahaanba la hor istaagay qorshe ay ku dabaaldegi lahaayeen oosha Dhulbaante oo u salaaliqi lahayd dharaartii la aasaasay maamulka cantadabka ah ama cankamudka ah ee laga madhoodheeyey bariga gobolka Sool.
Haddii annagana leeyahay taas lama qabanayo, waa ogolnahay, ceeb la'aan halkaasaanu ka baxaynaa. Laakiin waxaan codsanaynaa inaanu hay-adaha amniga ee hawsheeda ay qusayso in annagana la yidhahdo waxaad qabsan kartaan ma jirto, waa laydin caburinaya, ma qaadan karto. Annaga oo rabna inaanu qabanno, gabagabadeediina ay taagan tahay, baa markii ay xafladdii habeen dambe ku ekayd baa caawa waxaana lagu yidhi waxaad dhigan kartaan ma jirto. Goortii aanu annagu dhaqdhaqaaq badan samaynay, hawlo badan samaynay, meelo badan.
Islaamo iyo waayeel ka qaylinayay gudaha magaalada Garoowe ayaa ku halaanhalayay inuu is-hortaagay oo dabaaldega ka joojiyey wasiirka wasaaradda warka iyo dhuranka maamul goboleedka Puntland, ninka magaciisa la yidhi Maxamuud Caydiid Dirir.
Waxaan soo ogaanay in lagu yidhi xafladayadii dad khaasiya ay joojiyeen, lanoola soo sheegay dadkaas oo aan magacaabayo oo cidna aan laga gabanahayn, ay ka mid yihiin ina Caydiid iyo Kayse Cabdi Yuusuf. Annagu cidna hadalkooda ma qabana, cidna ma canjarafaynayno. Waxayna nagu dhaheen dowladda Puntland baa amarkaas ka soo baxa. Dowladda Puntland annagu amar kama hayno, gudoomiye gobol baanan ka hayn, madaxweyne aanan ka hayn, wax hadal oo aanu ka hayna iyo wax ka soo baxay oo aanu ka hayna midna ma jirto. Waxaanu cambaaranaynaa nimankaas.
Waxay sheegeen inuu fitir faatir u kala qaaday xafladdii ay soo agaasimeen, kadib markii loo soo diray ciidamo kale ologa, kuwaasoo ay ku seebiyeen inay burburiyeen ama jeexjeexeen calalkii maamulkooda ee ay majala yaacyaacayeen.
Xafladeedii joojiyeen, haddana dowladda dhaleecaynaya eela dowladda keentay hawshaas. Waxaan u baahannahay dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa, haddii ay hawshan iyagu ay soo joojiyeen, waa lama taabtaan, taasaanu ka baxaynaa, cidna adiguma hayno. Haddii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisu ay hawshaas ka soo baxday, lama taabtaan weeye, cidna adiguma hayno, halkaasaanu ka baxayna. Annagoo wax badan tirsanayna doodaha iyagana dib ka hadli doona.
Waxay tibaaxeen inay ugu daran yihiin oo dadka ugu soo horreeyaan oo majeerteenba ay ka xun yihiin xubnaha xilalka ka haya maamulka Puntland, kuwaasoo u badan horgallo iyo adeegayaal midiidin u ah reerka ka taliya ceelka Garoowe, halka looga fadhiyay inay isgarab taagaan maamulkooda lagu dhistay awoodda xoogga iyo weliba xuduudda duulka Qurjiile.
Annagana dowladda afka noo gelinaya, iyaguna hawshayada dabada haystaa. Haddii ay jiraan ma yeelayno, mana yeeri doono. Waxaanu sheegaynaa oo si cad u caddaynaynaa inaanu madaxweynaha iyaga halka caawa u taagana Siciid Cabdilaahi Deni. SSC iyo Puntland waa mataano, waa laba walaalaa. Wax allaale iyo wax adduunya wax xumaana u dhaxaysan annagu dee ma ogin. Shacabkii Puntlandna waana, shacabkii SSC na waana. Waxaan u baahannahay madaxweyne warka iyaga hadduu kusoo
Waxay damuuniyeen inuu u soo raacay oo arrintan uu gunta ka soo talay Kayse Cabdi Yuusuf oo wasiir ku-xigeen ugu magacaaban Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo la goodi wareegayay inaan la qaban madasha lagu muunaynayo goonihiisutaagga maamulka Khaatuma iyo weliba in la xuso dharaartii la buddigay. Waayeelkan ayaa ka dayriyey xaaladda ay ku sugnaayeen, iyagoo u soo jeediyey madaxweynaha Puntland inuu ka qabto duulkan gacan bidixaynaya ee u soo qayshaartay inaanay sabay daba qaadin oo calalka Khaatumo lagu arkin deegaamada ay ka kooban tahay maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaa la dheehanayay iyadoo laga geesiya gabuurayo oosha Dhulbaante oo maaganad inay istaagtaa ka samayso beerta xorriyadda ceelka Camara, taasoo ugu dambayna ku soo gorortay inay iska soo madoobeeyaan doorlable ku yaalla agahaasi oo ay wax ka laba shubayeen.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000 waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.